على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ka hadlayaa xadiiskii Imaam Muslim oo soo wariyay, uu ka hadlayay ee dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay xadiiskii saxiixa ahaa: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Wattaquu shuxa", sidoo kale bakiilnimaduu ka degay. Xadiiskaas wuxuu ka hadlayaa laba qayb. Qaybta koowaad oo dulmi ah. Dulmiga markuu qofka ku dhaca, waxyaabaha u keeni kara waxaa ka mid ah dulmiga ku ridaay bakiilnimo. Saas daraaddeed xadiiska wuxuu ley nabiga calayhi salatu wasalaam: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Iska ilaaliya inaad ku dhacdaan, aad dulmisaan, dulmi inaad ku dhacdaan. Dulmiga qaybihiisa kala duwan ha ahaado dulmiga oo Ilaahay, adulmu maca Allahi subxaana wa tacaala, waa alshraaku billahi. Ninka Ilaahay u shirki yeelo waa dulmiya Ilahay subxana wa tacaala. Maxaa yeele adiga waxaad leedahay oo aad samaysay, haddii qof kale loo sheego maanta dhan waa la dulmiya leedahay. Famaa baalik Ilaahay subxana wa tacaala koonkan abuuray, adigu ku abuuray, haddii wax dadaa la abuuray aad tiraahd wax u shirgeysta, wax u baraxdid. Walidaalika kaas waa akbar weeye, kan u weyn wey. Waxaa soo gelaya dulmu maca annaas, dadka inaad dulmisid. Marka qaybahaas intaan u gelin, marka xadiiska marka hore aan dhamayno, wuxuu ley nabiga calayhi salatu wasalaam: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Waxaad iska ilaalisaan dadow, waxaad iska ilaalisaan inaad ku dhacdaan dulmi aad gashaan. Maxaa dhacay? Fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama mugdiyaal weeye. Qofka muslimka ah markasta wuxuu ku xisaabtamayaa aakhiradiisa, ma aha adduunyo. Adduunyo waddada inaad dulmisa iska raaxaysan kartaa. Fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, mugdiyaal waayo qiyaamaha. Maalinka yowma alqiyaama nuuraa la rabaa dadka mu'miniinta. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim, hortooda iyo waxaa soconayo iyo gadaashooda waxaa soconaya nuuraa soconaya, ninka muslimka mu'min markuu yahay. Laakiin ninka dulmi maalinkaasoo mugdi lagaaga dhigo, dulumaadkaas ayaa ku soconaysaa, waa khatarteeda leedahay. Wataqu shuxa, baqiilnimadana iska ilaaliyo. Maxaa dhacay? Fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Wuxuu halagay dadkan iga horreeyey ayuu halagay. Maxaa yeele haddaad aragto ummad hadday bakiilnima ay soo gasho, waxa weye waa halaagsamayaan, halaga u socdo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, bakiilnimadaas maxay ku xambaartay? Wuxuu yidhi xamalathum, waxay ku xambaartay inay bakiil ay noqdaan, waxay ku xambaartay calaa an safikuu dimaa'ahum, dhiiggooda inay daadiyaan, dhiig inay daadiyaan ku xambaartay. Oo maxay tahay? Wastaxalluu maxaarimahum, inay xalaaleystaan wixii maxaarim tahay inay xalaaleystaan. Waxaas maxaa u keenay? Bakiilnimo u keentay. Walidaalika annaga Soomaali haddaana, ikhwaani, maxaa isku dilnaa markaa fiiris? Dadkaan dhahay dhulka anaa leh, gobolka anaa leh, anaa kala goosana, waa bakiilnimo wey. Maxaa yeele wuxuu ogol, wuxuu diidan yahay qof kaloo walaalkiisa oo muslim ah oo Soomaali ah inuu wax la qaybsado diidan yahay. Wuxuu leeyahay reerkay keliya wax cunayo leeyahay, reerkeena keliya waxaan nicmadan ka faa'iidaysan oo leeyahay. Bakiil waa marka, bakhila cala annaas. Waman yuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika almuflixuun uu yiri Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa Ilahay ka badbaadiyey. Haddaa aragto dad dhahayo warkaale aan wax wada qaybsanno, kaale wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, warkaale aan isku imaana, aan midowno, aan wax wada qaybsano, dad walaalaan nahne. Laakiin nin dhahay waxaana lakala qaybiyo, hana lakala gooyo dhahay, haddaad aragtid, waxa waye bakiilnimaa ku jirto. Nabiga sheegay calayhi salatu wasalaam: "Wattaquu shuxa", iska ilaaliyo bakiilnimada. Dadka bakiil waxay u yaqaanaan keliya ninka lacagta aan bixinayni. Bakiilka qofka bakiil wuxuu ku noqon karaa, ama man bakhila, aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Ilahi wuxuu leeyahay ninka oo Ilaahay ku caasay oo bakiilna u noqda, fasanuyasiru licusriha u taal. Ilahi wuxuu leeyahay naarta u fududaynayna, naarta dhinaceeda loo fududaynaa. Fa man bakhila, marka bakhiladaas waxa waye bakhila can nafsihi, dad inuu kaalmeeyo ka bakhiila. Haddaad tiraa warkaalay qofaa dhibaataysanaya aan kaalmayn, wuxuu leeyahay reer hebel ha loo raadiyo. Bakhiil weye, naftiisuu ka bakhiila. Markaad tiraahid warkaalay nin waxaa tahay aqoon leh, u tarjum qofkan Ingiriis ma yaqaan ee u tarjum, haddaad tira, wuxuu leeyahay ma anay waqti uma hayo. Maxaa dhacay? Bakhiilo, waqtigiisuu bakhiile, midna maalkiisuu bakhiila, midna adduunyada dhan uu dadku bakhiil ku leeyahay. Wuxuu rabaa ka dunyada keligiis inuu noolaado. Waa kuwa hadda gobolada iyo federaalka iyo waxa sheegaya dhan waa soo hosgalayaan. Markaa fiirisid hadafkaas hadaf islaami ma ah, meel islaamka uu ka haysta ma lah. Nacam, dadka inay xaqooda la siiyo oo facdi kulli xaqi xaq waaya, laakiin siyaasadda hadda aan ku socno annaga oo isku dagaalayno oo aan isku tanaasulaanahay, macnaheeda waxa waa bakhil wey. Walidalika xadiisku nabiga sheegay alayhi salam wuxuu leeyahay: "Wattaquu shuxa", war bakhiilnimada taadadan iska ilaaliya. Magaal shuxun yutaacna aayad qara aakhir zamanka nabiga markuu dina wuxuu leeyahay waxaa imaanaya shuxun mutaac, Dadka inay hadda Soomaaliya waa wada adeecsan tahay, inuu nin kastoo baqiil noqdo oo keligiis gurigiisa oo qol gurigiisa soo xirto oo reerkiisa keliya ku koobo oo dadka kale uu ka fikirin. Ma amar muslimiintan waa ka wen yahay, adiga waa kaa wen yahay. Maxaa dhahay? Adaa u baahan muslimiinta, iyaga kuma baahan. Annaga dhan waa isku baahannahay. Maxaa iskugu baahannahay? Waxaa isku baahannahay iyagaa janno ku taga. Aniga jannadeedii waxay ku xiran tahay walaalnimada islaamka ay ku xiran tahay. Nin keligiis iska shaqaysanayo oo salaadayo oo soomayo oo cibaadada Ilahay oo dadka ka go'ay, nabiga alayhi salatu salam waa ka deeriyey: almuslim alladhi yukhaalitu nnaasu, dadka ninka wax ku darsanayo oo wuxuu yidhi oo yasbiru calaa adaah, oo ku sabrahay dhibkooda, ayaa khayrun ka khayr badan ninka iczaal sameeye, yuri anaa go'ay, anaa waxaa samaystay, qolgeyga ku juraya, meeshaan haysa aan joogaya. Ninka dhahayo dadka lama dhex galo, dadka iska ilaali, taas dad saasaa jira. Wuxuu ku waxbaa ku darsan reer hebel, wax ku darsan, iska ilaali. Maantana intaasuu naadinaya. Taasaa waxay keenaysa marka inuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam xamalathum, waxay wuxuu yidhi fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Dadka hore markay tallaabada hadda anaga ku socon ay bilaabeen, ayuu wuxuu leeyahay waa halaagsan. Maxaa dhacay? Xamalahum wuxuu ku xambaaray an safikuu dimaa'ahum, dhiigooda inay dhiig ay daadiyaan. Hadda muxuu ku dagaalama dhiig? Waa aragtay Soomaali markaa aragtid Madiina dhiig una nin lahay xadaa lagu ogayaa iyo nin la dhahay xaaraan oo galo oo ama iskeenay uu yidhi halee daahiri ma jiraa. Marka shuxaasaa nagu batay. Xadiiska maanta mar wuxuu ku saabsan xadiiskaas oo nabiga calayhi salatu salam uu leeyahay ittaquu dhulma, war dulmiga iska ilaaliya. Maxaa yeele dulmiga iyo shuxa kalama haraan. Fa ina dhulma dhulumaatun yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama oo dadka ay aftiin nuur u baahan yihiin uu yahay. Wuxuu yidhi wattaquu shuxa, war bakhiilnimada teeda daran iska ilaaliya. Maxaa dhacay? Fa inahu wuxuu yidhi ahlaka man kaana qablakum, dadkan iga horreeyay halaysay oo xamaladhum wuxuu ku xambaaray inay safikuu dimaa'ahum, dhiigooda inay baneystaan oo dhiigooda ay baneystaan, oo wastaxalluu maxaarimahum, xaaraantii iyo maxaarimtii axana inay iska xalaalaystaan. Walidaalika dhulumka markii laga hadlaayo Ilaahay subxana wa tacala waa ka goyda dadka war dulumka ku dhacayo, waa dadka xoolahooda iska baneysanayo oo dadka xaqooda iska qaadanayo oo dadka u dhaha anagaa kaa tiro badan wax ku qaadanayo, anagaa kaa xoog badan wax ku qaadanayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu markuu ka hadlayay Qur-aanka aayad badan waciid u keenay. Awalka waxaa leeyahay ina Allaha laa yuxibu alظaalimiin. Billahi calayk, nin la yiri kawana Ilahay kuma jecla, nin la yiri dulmi Ilahay kuma jecla. Anaga waxaan u tukanayno oo u salaadayno oo Ilahay bari Ilahay noonu jeclaado way. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Nabiga calayhi salatu salam waxaa loo raacay waxaa weeye xubiga Ilahay yaa la rabaa. Taas way wasiilo wey nabiga alayhi risaalo wadaa xubiga Ilahay subxana wataala. Hadduu Ilahay ku qira ka war ina Allaha laa yuxibu aalimiin ka war Ilahay maku jecla nin la yiri ka war cunugaa dhashay haddaa maanta aad tiraa aniga kuma jecli, kuma jecli haddaad tiraahid, khalaas, ninkaas wuxuu leeyahay maanta inuu waxaa laga yaabaa cunuga ilmaha ooyo anin leema jeclo, qaraaba dadka yidhaha ninkaa nin fiican maan mala jeclo, asaga waxaa laga yaabaa dhib u dareemo. Ninkii la yiri Ilahay kuma jeclo, maxaa dhac dhaalimaa tahay, dadka ayaa dulmisaa xaqa Ilaahay subxana wa tacaala, xaqa kama hadashid, dantaada, danta islaamka danta qabiilkaa kaaga horeysa, dhaalimaa tahay. Danta islaamka haddii qabiil kaaga horreya dhaalimaa tahay, waa dulmisay, naftaadaa dulmisay. Qiyaamahana Ilahay subxana wa tacaala goodin badan oo keeno. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy alaa ina alظaalimiina fi cadaabin muqiim. Aayad kaluu leeyahy Ilahay wuxuu leeyahy dadka dhaalimiinta ah cadaab ay ku nagaanayaan, ay joogayaan, ay gelayaan. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilahay wuxuu leeyahy war dadkan hadda dulmka samaynayo oo daaraha iska dhidhisanayo oo wax kasta samaynayo oo adduunka ku qooqay ama madaxtinimo raadinayo oo ummadda ayagale inay keligiis inuu noolaada rabo, intay u laaba doonaan oo Ilahay subxana wa taala bar meelay tagayaan, intay meesha meel kale ma gala. Qofku markuu dhintay dee la geeya, Ilahay u laabanaa. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Markaad gaalaabata haddaa aaminsan tahay Ilahay xaggiis looma naqanayo oo adduunkan le waa waxa dhan tilka daar dunya le xayaat dunya le haddaa u qaadatay oo aakhire ay jirin lagula xisaabtamaayo aad qaadatay, markaas baab kale wey, baabkaaga waa gaar, waa baab kale wey. Dulmigan iska ilaali. Dulmiga waxaa kamid ah kelimada dadka inaa ku dulmaysa, lisaanka carabkaaga qabiil wax ka sheegaysaa. Imaam Dahabi wuxuu yidhi anwaac dulmigu ka hadla, wuxuu yidhi shatmigaa kamid ah, aflagaadadaa kamid ah, waxaa kamid aqdulmaalila kamid ah, waxaa kamid ah dulmiga nin islaamka wax ka garanayn oo islaamka cadow ku ah. Waa qola hadda professor iyo waxbaa lagu sheegaya, wuxuu leeyahay islaamku diin magu dhaqi karo. Nabiguna wuxuu yidhi ina arajula la yatakalamu bikalimatin bisaqati illah, hadal oo Ilahay ka caraysi ku hadlaa uu yidhi, laa yulqi laha albaal, ma ka fikirin, asaga shirkaasa fadhiyo iyo dadkaas iyo waxaasa u daran. Wuxuu leeyahay islaam ma dhac ma ka dhaho, islaam maba laysku xukumi karo, meel la taagan yahay aw aqo diinta dulmi waa ku dhacday. Tub ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay u tooba keen. Inaad la jahartid aad tiraa islaam leyskuma dhaqi karo, limaada? Walidalika dulmi wey arrintaas.
Wuxuu leeyahay nabiga alay sl kelimadu ka fiirsan oo qofka iskaaga qora, tahwi bihi ila naari 70 khariifa, 70 sano meel la soconayo ay naarta geynaysaa, ma ogo asaga. Nacam, kelimada haska tuurin, asbaabo iyo musabibaad iyo wax waa inaa, laakiin inaad idlaaqdid aad tiraahid waxaas ma la samayn karo, dulmi ka mid tahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka oo wax laga qaadan kara, xaqa laga qaadanayo, kuwa la dulmi waay. Inama asabiilu cala aladiina, Ilahi subxana wa taala leeyahay, yadlimuuna annaasa wayabquuna, muxuu leeyahay? Cadaabay leeyihin kuwaas. Ilahi subxana wa taala cadaab adagay gelayaan uu ilahi subxaanahu wa tacaala. Idan arrintaa oo dulmiga ah iyo shuxigu waa is haastaan, saasay iskugu xiran yihiin. Haddaad aragtid bakhiilnimo, dad oo nina dad kale wax ogoleen, asaga le ah wax kasta asaga rabo, asaga le wax inuu badsada rabo, asaga le inuu wax xukuma rabo, asaga le inuu u taliyo uu doonayo, asaga le inuu uu rabo, xataa gurigaa ka mid dulmiga, madaxtinimada taas waa gaar. Xataa guriga ilmahaagi iyo reerkaagi iyo familkaagi haddaad dulmi ka galaysid, ila nabiga alayhi salatu slam carruurtaa dhashay adiga dadiid inaad qaarkood dulminin oo nin kasta xaqiisi asiisid la rabaa. Marka dulmiga walidalika xataa ay yidhaha nisfu alcadaala xataa dulmi ay ku tilmaameen. Qofka hadduu cadaalad nuskeeda sameeyo waxaa la dhaalim waay, iska dhaafe hadduu uu cadaaladna uu samaynin, nusf alcadaala xataa dulmiga laga ictibaara. Idan qofka inuu dulmigaas uu ka fogaado, xadiiskaas ku saabsan ayaa xadiiskeena maanta ka dhigaynaa. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.